بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowda ayadda 75aad ee Suurat Alacraaf. Waxaan uga soo dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo dadkii loo diray. Kolkuu dacwadii u soo jeediyey nabigu oo uu sidii quruxda badnayd oogu soo jeediyey, hashii mucjisada ahaydna uu yidhi faraha ka qaada, hashan waa mucjise, yaa waxay ku jawaabeen sidan. Qaala almala'u, kuwii madaxda ahaa waxay yidhaheen, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriyey, iimaankii iska kibriyey, oo min qowmihi isaga tolkii ka mid ama dadkii loo diray, liladiina kuwii waxay ku yidhaheen istudcifuu la daciifsaday oo la gumaysanayey, liman aamana waxay ku yidhaheen kuwii rumeeyey oo minhum iyaga ka mid ah, ataclamuuna miyaad ogtihiin ood aaminsan tihiin anna saalixan saalix mursalun mid laga soo diray inuu yahay min rabbihi rabbigii? Qaaluu waxay yidhaheen innaa anagu bimaa ursila bihi wixii lala soo diray mu'minuuna kuwa rumaysan baanu nahay. Nacam. Kolkuu nabigii uu dacwadii quruxda badnayd jeediyey oo sidii quruxda badnaydna soo qaadanay uu oola hadlay, yaa intayna isaga u jawaabin bay mu'miniintii yay waxay ku yidhaheen, yay jeclaysteen in ay ogaadaan fikradooda ku saabsan arrimaha uu soo jeediyey oo dhan inay la qabaan iyo bal inay qaar kaga duwan yihiin. Dadkii mu'miniinta ahaa yaa sidan ku jawaabay, iyagana sidan yidhaheen. Waxay yidhaheen kuwii mustakbiriinta ahaa, liladiina istudcifuu, kuwii la gumaysanayay oo liman aamanaha laga bedelaya, liladiina istudcifuu liman aamana minhum. Waxaa meesha ka muuqata in ay dhibi jireen oo ay cadaabi jireen, gumaysan jireen. Kuwa markaa ay gumaysanayeen oo ah laga bedelayo kuwii ay kuwii rumeeyey ah, kuwii rumeeyey oo ay gumaysanayeen, iyo waxay ku yidhaheen war miyaad ogtihiin inuu Saalix mursal yahay oo Ilaahay soo diray, Saalix inuu Ilaahay soo diray oo uu Ilaahay yahay, ma aaminsantihiin? Waxay dhaheen nacam, haa, waxaanu aaminsannahay wixii lala soo diray, loo soo dhiibay ee uu idiin soo jeediyey ee aad diideen. Marka sida soo socday odhan doonaan. Qaala almala'u waxay yidhaheen kuwii madaxda ahaa, aladiina kuwaasoo istakbaruu iska weynaysiinaya iimaanka oo min qowmihi nabigii ka mid ahaa Saalixa qowmkiisa, liladiina kuwii waxay ku yidhaheen istudcifuu la gumaysanayey, liman aamana waxay ku yidhaheen kuwii rumeeyey oo minhum iyaga ka mid ah. Kuwa rumeeyey iyo kuwa la gumaystay waa isku mid. Liladiina istudcifuu minhum liman aamana minhum, kuwii la gumaystay oo iyaga ka mid ahaa, kuwii rumeeyeen ahaa, yaa waxay ku yidhaheen ataclamuuna miyaad ogtiin idinku anna saalixa ninka saalixu mursalan mid laga soo diray inuu yahay min rabbihi rabbiga xaggiisa? Qaaluu waxay dhaheen haa, innaa anagu bimaa ursila bihi, bimaa wixii ursila loo soo diray bihi isaga, mu'minuuna kuwa rumaysan baan nahay. Wixii loo soo diray uu idiin sheegay oo dhan baanu rumaysan nahay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaheen istakbaruu isweynaysiinayay iimaanka iska weynaysiinayay, waxay yidhaheen innaa anagu biladii aamantum, biladii arrinkii aamantum aad rumayseen bihi isaga, kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baanu nahay bihi. Waxay yidhaheen annagu waanu diidnay, waanu ku kufrinay, yani waan diidanahay, kufrigu macna juxuud weeye, waan diidnay wixii loo soo dhiibay oo aad idinku rumayseen. Waa warcad. Waxay dhaheen wixii aad rumayseen ee loo soo dhiibay tina innaa bimaa ursila bihi mu'minuun, annagu waan diidannahay. Qaala aladiina istakbaruu waxay yidhaheen kuwii iskibrinayay, innaa annagu biladii kuwii biladii arrinkii aamantum bihi aad rumayseen kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baan nahay, waanu diidnay arrinkaa isaga ah. Kadib bay nabigii u jeedsadeen iyo mucjisadii loo soo diray. Facaqaruu waxay boqongooyeen ama dileen annaaqata hashi, wa catow way ku madax adeegeen Oo way ka madax adeegeen can amri rabbihim, rabbigood arrinkiisii, diinkii iyo wixii nabigu u soo jeediyey inay qaataan way ka madax adeegeen oo way diideen, hashina way dileen. Kadib waqaaluu, waxay yidhaheen: yaa Saalixu, Saalixow, iitinaa, noo keen, bimaa cadaabkii tacidunaa aada noogu goodinayso, noogu hanjabayso, in kunta haddaad tahay min almursaliin, kuwa lasoo diray. Haddaad ku run sheegaysa in lagu soo diray, wixii aad noogu goodinaysay ee cadaabkahaa hashi dile wakaase balkeen oo la kaalay. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgila, yani rajfadii, macnaha zalzaladii baa qabatay, gilgilashadii cadaabkii dhulka lagu gilgilayay yaa qabatay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahoodii, gurigoodii iyo daartoodii, macnaa dhulkoodii, jaahimiina, kuwa jilbaha ku kududa, kuwa jilbaha juthumku waxaa weeye qofku markuu hore hore u dhaco, uu jilbaha iyo afka isaa ugu gadoomo dhulka, sidii isagoo sujuudsan oo kaleeto, saasay ahaan jireen. Jithuumka caadi waa qofku isagoo jilbaha ku fadhiya, laakiin iyagoo way daateen oo dhulkay ku dhaceenoo marka af af bay u dhaceen jilbaha. Cadaabkooda aada khatar u ahaayo, noociisa aan u tegi doono loo cadaabay. Wuxuu yidhi marka waxaa akhadatum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilashadii, cadaabkii dhulka la gilgishay yaa qabtay iyo seexadii. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, daartoodii, gurigoodii, meeshii ay deganaayeen, daarta dhulkii baa laga wadaa, jaahimiina, kuwa jilbaha ku kudkudo oo inta sida geel u fadhiisto oo kaleeto inta hore hore u daatay. Jaathimka waxaa la yidhaha idaa waqaca calaa sadrihi, kolkuu qofku hore hore u dhaco yaa la yidhaha. Taasaa colkii dabayl baa inta kor u qaada bay hoos usoo daadisay, saasay markaa noqdeen. Fa asbaxuu fii daarihim jathimiin. Fatawallaa canhum, wuu isaga jeedsaday nabigii saalixa ah markuu cadaabka u yimid. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa qawmi, dadkaygiiow, tolkayow, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaadhsiiyey, risaalata rabbii, rabbigay risaaladiisii, wanasaxtu lakum, waana idiin naseexeeyey, walaakin hase yeeshee, laa tuxibuuna, ma jeclidin, annaasixiina, kuwa nasteexeeya oo khayrka idiin sheega oo sharka idinka diga ma jeclidin oo warkoodii ma qaadanaysaan. Fatawallaa, waa ka isaga jeedsada, waa isaga tagay, macnaa wuu ka daalay, wuu ka sabray cadaabkii inuu u iman hayana wuu ogaa, wuu isaga jeedsaday nabigu Nuuxa. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, anigu idin soo gaadhsiiyey, risaalata rabbii, rabbigay risaaladiisii waan idin soo gaadhsiiyey, wanasaxtu lakum, waana idiin naseexeeyey, walaakin hase yeeshee, laa tuxibuuna, ma jeclidin, annaasixiina, kuwa idiin nasteexeeya ma jeclidin, sharka iyo ehelkiisa jeceshiine, khayrka iyo ehelkiisa ma jeclidin. Waa la halaagay nimanka, meel Xijri la yidhaha baa lagu halaagayo, waxbaba kama soo hadhinba, waxbaba kama soo hadhin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.